Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka digay in sifa sharciga baalmarsan loo adeegsado deeq waxbarasho oo Somaliland ka heshay dalka Itoobiya, taasi oo ku aadan dhanka caafimaadka. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Maxamed Sadiiq Dhame ayaa uga digay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland in arrintaasi ay hore u shaaciyaan ay faraha la galaan. Taa beddelkeeda waxa uu guddida tacliinta sare ee Somaliland ugu baaqay inay shaqadooda gutaan.
Agaasimaha guud 8-dii bishan sideedaad wuxuu soo saaray warqad lagu naadinayo deeq waxbarasho takhasusaad dhakhaatiir ayna siisay dalka Itoobiya aynu jaarkana. Dhammaan wixii waxbarasho la xidhiidha qaranka waxa uga mas-uula wasaaradda tacliinta, wasaaradda waxbarashada. Xeer lamber 77 2018, xeerka waxbarashada qaranka, qodobkiisa 28aad wuxuu tilmaamayaa wixii tacliin sare ah inay mas-uul ka yihiin guddida tacliinta sare, deeqaha waxbarashada heer jaamacadeedna in waxa weeye ay maamulayaan. Waxaa runtii aan inagu cusub in nidaamka dowladnimada la fawdeeyo maaha. Deeqaha waxbarasho ee dalka soo gelaya in laga wada faa'iidaysto oo dadku ay u helaan si cadaalada, si daahfurnaana iyo si sinaana ayaa muhiima. Wasaaradda caafimaadku waxay ku leedahay door ah inay caawiso oo ay cidda ku habboon ay la waxa weeye eegto cidda uu xeerka iyo waxa weeye structureka dowladnimadu xaqa u siiyey. Xisbi ahaan waxaan u aragnaa inuu yahay nidaamkaasi nidaam fawdo ah, deeqahaasina inaanay ahayn deeqo loo maamulayo si daahfurnaana, maadaama marka horeba aan loo raacin habraacii ay ahayd iyo sidii ay ahayd in waxa weye loo maamulo. Si cadaalad loo helo waa in daahfurnaan lagu maamulaa. Waxaanu ka digaynaa in deeqdaasi lala galo qol madow loona qaybiyo cid aan xaq u lahayn. Waxaa soo galay dalka deeqo waxbarasho oo tiro badan. Intaanu ognahay deeqo badan baa loo maamulay si aan habboonayn. Wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guudna xaq uma laha in uu naadiyo xafiiskiisa uu ku qabto CV-yada dhakhaatiirta Somalilandna uu yidhaahdo isagu annagaa ka ururinayna shahaadada, deeqdana annagaa maamulayna, annagaana kala reebayna oo u dirayna waxa weeye Etoobiya. Waxaanu soo jeedinaynaa guddida tacliinta sare haddii aanay shaqaday awoodda u leedahay iyo qaranka waxay ugu igman tahay aanay qaban karaynin, waxaa habboon inay xafiiska ummadda aanay ka lugoyn ay u banneeyaan. Waxaana ay ku hagaagsan tahay in la raaco shuruucda iyo xeerarka yaalla, in la ixtiraamo xeerka waxbarashada iyo in la ixtiraamo guddida tacliinta sare madaxweynuhu xeerku ku sameeyey 09/2021. Deeqdaa waxbarasho takhasusaadka waa midaynu u baahan nahay, dhakhaatiir badan oo takhasusaadana dalkaa u baahan, maadaama baahi weyn oo caafimaad ay jirto oo loo baahan yahay in aynu helno dhakhaatiir intan ka badan. Waxaanu soo jeedinaynaa in la dhex dhigo fursaddan oo ay si cadaalada ugu tartamaan dhakhaatiirta Somaliland bari iyo galbeedba ee doonaysa takhasusaadka. Si dhowna waanu la soconnaa. Agaasimaha guudna waxaan uga digaynaa in aanu faraha la gelin shaqa aanu isagu xaq u lahayn. Guddida tacliinta sare ee awooddaa lihina waa inay iyagu qabtaan oo ay awooddaa iyagu fuliyaan. Waxaa jira tacliino badan, deeqo badan oo inta badan dadka madaxda ay dadka awoodda leh ay uga faa'iideeyaan cidda iyagu doonayaan. Ardayga aan isagu dowladda ka mid ahayn waalidkii ama aan ku lahayn ehel dhow ee faynuus wax ku bartay ee dadaalay ee qaran ahaan anfacaya tacliin ahaan iyo taya ahaanba in uu helaa ka habboon inuu helo mid lagu geeyey nidaam kale oo waxa weeyaan aan sharci ahayn. Waxyaabaha aadka u mucjisada iminka waxaa jira dad inta looga faa'iideeyey deeqaha waxbarasho iyagoo aan xaq u lahayn oo helay. Nin iminka waxaa jira saddex jeer inta la siiyey fursad deeq waxbarasho, saddexdii jeer ba imtixaankii soo dhacay, because marka la geeyo dalka Itoobiya dalalka kale dee iyagu ma aha halkii laga diray ee ahayd in loo xigaal miiso ama in loo xigta geeyo. Nidaamku dowladnimaduna waa in la ilaaliyo xeerarka iyo qawaaniinta iyo administrationka sida loo kala leeyahay. Marka xisbi ahaan werwer weyn iyo walaaca bay nagu haysaa deeqdaa takhasusaadka waxbarasho ee dalka soo gaadhay in aan loo maamulaynin sidii ay ahayd.
Waxaanaan ugu baaqaynaa wasaaraddu inay ka caawiso oo qura cidda shaqadaa leh farsamo ahaan, laakiin iyadu inaanay maamulin deeqdaa takhasusaadka. Sanadkan sanadkii ka horreeyey 15 takhasusaad oo ina siisay dalka Etoobiya ayaa farsamo xumada sidan oo kalea u dhacay, oo safaaradda Etoobiya Somaliland iyadoo aan laga faa'iideynin ku dhex dhacay oo aanay cidi tegin, Puntland iyo Muqdishona ay geeyeen. 3dii sane ugu dambeeyeyna waxaad mooddaa gaabiskaasi inuu jiro. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud in si daahfurnaana si loogu maamulo oon cid gaara looga faa'iideynin lagu wareejiyo deeqdaa waxa weeye tartansiintooda iyo waxa weye gacan kuhayntooda guddida tacliinta sare ee waxbarashada mas-uulka inooga iyo tacliinta sareba. Aad baa umahadsantihi.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Badri Muxyidiin, wararka muuqbaxiya caalamka Som News, Hargeysa.